Ninka Maraykanka jiray baa gabadha baa la joogta Maraykanka. New York. Magacaaga muxuu ahaa? Ha?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir noona leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir. Waa ka xunnahay wixii dhacay. Kulligeenba jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibkan geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan. Wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali oo madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxsanayo, xaqa waa geeri waa la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
Saas ay dhibayso.
May, waa la helayaa. War badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darro insha Allah. Nasiibo timid waaye marka insha Allah.
Waad joogtaa intay wax uga dhacayaan?
Waan joogaa. Waan joogaa. Waa joogaa. Ilmaha way joogaan meeshan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Ninkaas aad arkaysaan oo Yuusuf Xasan xildhibaanka la taagan waa ninkaas magaciisa waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed. Waa ninkii ehelkiisa lagu xasuuqay magaalada Nairobi, uu xasuuqay dilaagii arxanlaawaha ahaa oo magaciisa la ohan jiray Haashim. Si kastoo hata waxaan leenahay ninkaas horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkaas waa Maamuwaris ninkii qabay, sidoo kale gabadhii yariista ahayd oo la dilay aabaheed waaye. Ninkaas waad arkaysaan murugada iyo rafaadka iyo dhibaatada dhafoorkiisa ka muuqato, ilaan waxaa ku dhacay wax aan caadi ahayn, innaba aan hadda ummadda Soomaaliyeed madaxooda uusan soo qaban karin, maskaxdeena ay kusoo dhici karin. Dhibaato ruux banow aadmi ah ku dhacdo wixii ugu weyna ayaa ku dhacay ninkaas. Laakiin waxaan leenahay wax kaste qadar Ilaahay waaye. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, daalimkiina Allah ha soo qabto. Adoo maanta gabadhaadii si arxandaraa loo dilay, ehelkaadi kale si arxandaraa loo dilay, sidoo kale ma gabadhii aad adduunka ugu jecleed oo xaaskaadii ahayd si arxandaraa loo dilay. Xitaa dadka qaar baaba si loo dilaa inta la jarjaray xibnahooda midba meel lagu tuuray, adna aad goobjoog ka tahay, aad meesha joogto. Dhibaato badan ayay dareemaysaa maskaxdaada oo aad arkaysaa oo mar kasta kugu soo noqonayso. Horta waxaan leenahay ninkaas maskaxda iyo niyadda Allaha u qaboojiyo. Waa dhibaato oo aad iyo aad ah, aad iyo aad u xun oo mahadha ah oo weligaa maskaxdaada kusoo kordhi doonto. Ninkaas maalintii gabadha la aasayey, walaahi haddaad aragto wejigiisa ama dhafoorkiisa ama dhibaatada ka muuqatay, wax aad inta lagu soo koobi karo iyo wax aan ka hadli karna midna maaha. Adba waad dareemi lahayd dhibaatada noocan ah ama saan hadday kugu dhacdo. Ilaahay naguma rido, laakiin dhibaato aad iyo aad u xun waaye. Hadda waraysiga marka MP-ga u tegey uu la hadlayey ama uu u sheegayay xaaladda meeshay marayso, ninka arxanlaawaha ah oo falka uu sameeyey, dowladda meeshay ka marayso iyo kiiska sida u socdo markuu la wadaagayey xildhibaanka Yuusuf, waad arkaysay siduu ugu sheegay. Markuu xildhibaanka yirniyo uu la wareysanayay, uu sheegayay, uu tacsiyadeynayay, sidoo kale uuna kala hadlay meesha kiiska mar uu sheegay meesha ninka wejigiisa suu yahay iyo dhibaatada dhafoorkiisa ka muuqato, waad arki kartaa. Waxaan leenahay horta Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, niyaddana Allaha u qaboojiyo. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiim ah ducada ayaa ka muhiim ah. Ninkaas masiibada ku dhacday aan usoo ducayno inuu Ilaahay niyaddiisa u dejiyo, kuwan arxanlaawayaashan Ilaahay soo qabto. Xildhibaan Yuusuf wuxuu sheegay in hadda kiiskii meel fiican uu marayo, oona baaritaankana meel fiican uu marayo, dad badanna la hayo oo asaga asxaabtiisa ah, kuwa dhimanna lasoo qaban doono, oo wax Ilaahay untay oo baxsanay aysan jirin. Hay-addana ay haystaan niman asaga uu ku kalsoon yahay oo dhiigooda ah oo Soomaali ah oo walaalood ay haystaan, sina aynan waxna u qarsoomi karin. Xildhibaanka marka ninkaas wuxuu u sheegay inuu isdejiyo, waxaan way dhaceen oo qadar Ilaahay waaye, markasta way dhacdaa. Laakiin wuxuu yidhi xildhibaanka sida ugu fiican ayaan uga howlgalaynaa sidii cadaalad ay u heli lahayd gabadhaas iyo gabdhahaas iyo ehelkaadana waan ku tala jirnaa insha Allah. Intaas ayuu u sheegay. Sidoo kale ninkan Maamuwaris ninkeeda waxaa la weydiiyey xogaha badan oo laleeyahay saan ayaa jirto, gabar ayaa gabadhan lacag kusoo bixisay, saan ayaa jirto, maxay tahay?
Ninkan wuxuu sheegay gabdhaha waxa social media hadda laisla dhex marayo aniga ma ogi yiri, laakiin gabdhahan wuxuu yidhi wax khilaaf ah ama dhibaato ka dhexaysay aniga ma aqaano. Kolley dumar lisa qabo marmar waxaa iska jiri karaan, laakiin wuxuu yidhi aniga hadda wax aan leeyahay labadan gabdhood kiiskan intaan la eg oo dhibaatada ah oo isaan isu geystaan ilaa dilka gaaro ayaa ka soo bixi doona. Aniga wuxuu yidhi ma ogeyn, wax aan Ilaahay uuntay oon ka warramana ma lahan, sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin social media ku jiro dadka qaar baa leh gabadhan gabadha waxay u dishay America loo waday iyo waxyaalo badan ay ka hadlayaan dadka. Laakiin ninkii xog ogaalka ahaa oo labada gabdhood isla qabay markii la weydiiyey wuxuu yidhi aniga bataatanba wax hadda oo meeshaas kiis meeshaas gaarsiisan aniga ma ogeen. Laakiin waxaa la dhahaa war jiro wacakaaru imaani. Waxaan dumarka way iska dhagar badan yihiin, wayna iska siyaasad badan yihiin, wixii hoostooda ku jiro ama wax niyaddooda rabo lama ogaan karo. Si kastoo haataba kolley kiiskan hadda waxaa gacanta ku hayso dowladda ayaa gacanta ku hayso, siduu xildhibaankaba sheegay, ama waxaa gacanta ku hayso niman Soomaali ah oo baarayaal ah oo kiisaskana aad ugu fiican oo mar dhowna warar fiican inay ka keenaan ama akhbaar fuul ah oo Soomaalida ku qanacdo laga helo ayaan rajeynaya. Laakiin waxaan Soomaalida ay social media isla wadaan oy live-afku iskula saaran yihiin ay leeyihiin gabadhan gabar baa shirqooshay, waxay tiri anoo aniga Yurub inaan degnaado ayadan America la geey ma suurgalayso. Waxyaalaha badan ay Soomaalida isla dhex marayaan oo malawaalka ah annaga hadda waxba nagama gelin, laakiin wixii xaqiiqo ah oo saxda ah oo say wax u dhaceen iyo wax kasta way imaan doontaa, maadaama waddanka uu yahay waddan horumaray oo wax kastana la ogaan karo. Wixii sheeko ah oo ninkaas lambarkiisa uu isagii gabadhii dadka ay ku tuhmayaan ee isdhaafsadeen, sidoo kale waxa sababay kiiskan in gabadhan sida arxandarra u dilo oo ehelkan uu xasuuqo u keensaday, wax dhan waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin baaritaan ayaa la wadaa, marka wax qarsoonaan doona ma lahan. Laakiin waxyaalaha hadda Soomaalida ay social media isaga shidanayaan ama isla dhex marayaan wax sax inay tahay iyo inay run tahay intaba wax caddayn kara ma laha. Laakiin wax kasta waxay caddaan doonaan markii ninkan si telefoonkiisa la baaro ama wax kasta uu asaga samayn jiray iyo tallaabo kasta uu qaadi jiray markii la baaro. Hadda saan ognahay gaarigiis waa la hayaa oo taarikadiis hataa xalay waa anakii ka hadalnay, asxaabtiisii badana la hayaa, wax kasta waa la hayaa. Laakiin hadda waxaa dhiman informationka oo ugu dambeeyey oo asaga ku saabsanaa asagii hadda gabadhan ummadda ay ku tuhmayaan ay leeyihiin saas iyo saas ayuu ahaa, gabadhaas ayuu lacag ka cunay, gabadhaas ayuu lacag ka qaatay. Dadka qaar baa le xawaalada lacag loo soo dhigay $10,000 u qaatay. Waxaas dhan hadda anaga kama hadlayno, waa wax iska social media ku jiro. Laakiin wixii saxda ah waa ka warsugaynaa iyo akhbaaraadka ugu dambeeya. Laakiin si kastoo aataba annaga waxaa noo muhiim ah ninkaas inuu cadaaladda helo oo dadkaas uu xasuuqay cadaaladooda u helo, maadaama asaga uu dembiile yahay in lasoo qabto oo maxkamad lasoo istaajiyo, kadibna dhibaatada uu gabdhahan u geystay mid lamid ay ku dhacdo, si aysan ugu diganin kuwa asaga ka dambeeyo oo berri imaan doono. Haddii asaga hadda saan uu ku baxsado ama la waayo, waxaa imaan doonto in nin kasta oo gabar uu lacag ku qaato ama uu dhibaateeyo. Laakiin haddii asaga maanta inta lasoo qabto oo cadaalad wajaho oo la arko asagoo cadaalad hortaagan, wixii gabar damboo Soomaaliyeed, ruuxii gabar damboo Soomaaliyeed dhibaateyn lahaa ku fikirayo, xitaa bannaanka ayuu ka istaagaya. Wuxuu leeyahay sidii hebel uu noqday ama hebel la mariyey ayaa lagu marin doonaa, ha u dhowaanin. Si kasta haataba marka wax kasta cadaalad ayaa anfacayso. Cadaalad ha waarto, cadaalad ha waarto, wax kasta cadaalad ayaa ka sarreyso. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga.